Tartan suugaaneed lagu soo bandhigayay gabayo kala duwan oo markaasi looga hadlaya dhibaatooyinka qabyaaladdu u leedahay bulshada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Iyadoo aafada qabyaaladdu ay tahay mid guud ahaanba si weyn u saamaysay ummadda Soomaaliyeed, ayaa ururka la dagaalanka qabyaaladda ee loo soo gaabiyey magaciisa ADFO, Anti Tribalism Voluntary Organization, ee fadhigiisu yahay magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ah ku qabtay Hotel Dero, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maamulayaasha dugsiyada, ganacsato iyo weliba martisharaf kale oo badan. Waxaana kulankani oo muhiimadiisu ahayd ka wacyigelinta dhallinyarada ee qabyaaladda iyo weliba sidii loogu gudbi lahaa. Ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkani ADFO, Xamse Cabdirasaaq Maxamuud, kaasi oo ka hadlay qodobo kala duwan, mahadcelin ballaadhanna u soo jeediyey ganacsatada gobolka Togdheer.
Dhammaan ganacsatada gobolka oo dhan waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay nooga taageeraan siduu ururkan u horumar lahaa. Waxaan kaloo ku xijinayaa maamulayaasha iskuullada. Cidaan annagu aanu matelaynaa waa dhallinyarta, ma aha dadka waaweyn. Waxaan matelaynaa dhallinyartan gobolku siday isugu iman lahaayeen, say aayahooda iyo mustaqbalkooda berito ay uga talin lahaayeen. Maanta waxaynu taagannahay maalin Burco ay tahay halkii u hooseysay ay joogto oo ay isku caddaysay magacii awal lagu xamin jiray, laakiinse iyagoo aan u qarsoonaa. Waxaan idigu boorinayaa inaan ururkan aynu de si wanaagsan u fahano micnaha uu sido oo ah Somaliland ama inta Soomaali ku hadashaba uu matelayo. Qabyaaladdu ma aha dee mid meelina gaadhsiinaysa, waa mid inagu dib inoo celinaysa.
Sidoo kale inta ay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, xubno kale oo isugu jiray ganacsato iyo martisharaf kale oo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba dhallinyarada u soo jeediyey sidii ay uga dheereen lahaayeen qabyaaladda.
Inaan la kulmo oo aan ka qayb qaataan xafladooda furo bulsho daayara oo isdhex gashay oo bimacna kelima u taagan la dagaalanka qabyaaladda.
Inaanu qaban doono shirar ama xaflado kuwa la mid ah oo runtii aanu soo abaabulno haddaanu maamulka gobolka degmada nahay, hawsheeda iyo kharashkeeda iyo tacabkeedabana annagu aanu leenahay oo aan imika ahayn.
Dhalinyaro maskaxda socotaa idinka idinku socotaa, idinka idinku socotaa, idinkay marinka idinka xidhaysaa, idinkay karaamada idinka qaadaysaa, idinkay duulaan idinka tahay qabyaaladda jirtaa maanta ee lagu odhanayo haw tallaabin qolada. Marka waxaan idinkula talinayaa walaa suldaan walaa caaqil walaa fulaan walaa fulaan walaa fulaan. Ummadda waxaa laga hadlaa un maslaxadeedu waa maxay? Maslaxadeedu waa iyadoo sidaasa, waa iyadoo midaysan.
Geesta kalena intii ay xafladaasi socotay waxaa iyaguna qaar ka mid a dhalinta suugaanyahanka ee gobolka Togdheer ay halkaasi ka soo jeediyeen suugaan kala duwan oo muhiimadeedu ahayd dhibaatada qabyaaladda iyo sidii looga gudbi lahaa. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey xubno ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ee sida weyn ula shaqaysay ururkani ADFO. Waxaana ururkani ADFO muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ka waday barnaamijyo la xidhiidha la dagaalanka qabyaaladda. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.